Saa darteed nabigu Ilahay istikfaarta la weydiisto, dembi dhaaf ugu fadli badan markuu tilmaamayey, labada arrimood bay isu geysay. Allahuma anta rabbi, adaa rabbigaygiya, laa ilaaha illaa anta, adii muhim ilaah kaloo xaqa ma jiro, khalaqtanii, adaa i abuuray, waana cabduka, addoonkaagii baana, waana calaa cahdika, ballankii aan qaaday inaan ku rumeeyaan ku taagna. Foof Ilaah waan dembaabay, dembigayga waan u soo laabanayaa. Waabuu laka binicmatika calay, ilaahu nicmooyin badan baad ii nicmaysa, anigaa khaldamay, anaa ka soo bixi waayay waajibkaygii, fakfir lii, marka kadib ilahu dembi dhaaf. Saa darteed bay nabigu kuri alayhi salaam, rabbi wuxuu dhahay addoonkayga wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga una dhaafi kara una ciqaabi kara, malaa'igtu raxmaan idin margelinaya una dhaafay dembigii. Qirashada aad ogaateed qiratay qayb bay ka tahay. Qayb labaad waxaa gogol xaadhka ka mida wanaagsan inaad nabiga ku sallido sal slam intaadan ducada gelin, ilaahay aad ammaanto, nabigiisana ku sallido. Nabigiisa inaad ku sallido macno weyn bay leedahay.